Aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka cadaaladda ah ee maxkamadda oo aan ka filaynay. Waxaan rabaa inaan ku daro, maxkamadda militariga dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeyey aan dib loo soo celin, laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenowday. Dhegaysigii maxkamadda oo markii ugu horreysay dad shacaba la ogolaado oo anigu aan goobjoog u ahaa Isniintii aan ka qayb galay, sidii aan ka arkay kamaan filaynin in maxkamaddu sidaas ay u shaqayso. Waxay ficnaan lahayd haddii maxkamadaha kalena ay qaabkaas oo kale u shaqaynayaan. Abuuja maanta waa xur, 5 bilood ayuu xirnaa. Waxaan ku faraxsannahay in maanta uu bannaanka joogo oo xur uu yahay, shaqadiisii saxafinimo uu dib u wadanaayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qareennadii saaxiibadeen ahaa ee muddada dheer ee shantaas bilood ah habeen iyo maalin nala shaqaynaya, ee na daba taagnaa, ee si kala duwan noo taageeray. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa qareen Daahir Maxamed Cali, Daahir Carab, shaqadii quruxda badneed ee uu nala qabtay isaga iyo kaaliyaashiisa iyo dhammaan qareennadii kale ee halkan ka qayb galay ee ay ka mid ahaayeen brofesorada iyo Isxaaq. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kaalintii ayna siiyeen iyo taageeradii ayna siiyeen dhammaan ururadii nagala qayb galay in wariye Maxamed Cabdiwahaab qareenno uu helo lala shaqeeyo. Si gaar waxaa ugu mahad celinaya Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo garabkayga taagan, xogayaha guud ee Soma, oo isaguna arrintan si guud iyo si gaar ahba aan uga wada shaqaynayn in cadaalad uu helo ugu dambeyn wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed: waqtiyo adagaa soo marteen, kuwo kalena waa idinku soo fool leeyihiin. Way dhammaatay xilligii waryaha la handadi jiray, way dhammaatay xilligii waryaha lagu eedeyn jiray Al-Shabaab, way dhammaatay xilligii waryaha wararka adag ee criticalka qora loo handadi jiray oo lagu handadi jiray in maxkamad iyo la geenaayo. Xitaa haddii maxkamad la geeyo, sidaasaa uga daba tegi doonaa, qareennaan haysanaa. Waxaana maxkamadaha sida maxkamadda militariga iyaduna aan ognahay oo hubnaa in cadaalad ay samayn doonto. Saxaafadda waxaa ugu baaqayaa isku duubni, waxaa ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa in shaqadooda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed si kalsooni leh oo bilaa cabsi ah ay u qabsadaan, iyagoo ilaalinaya nidaamka dalka. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.